Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay haddaan nahay bahda Super Napier, waxaan imaanay qaybta bandhiga agricultural show. Waxaan ku sameynaynaa qof walba meeshaan waxaa waaye Nairobi Agricultural Show, wax walbo aad hayso waa la keenaa. Productigaada hayso dadka waa loo bandhigaa, waana lagu tartamaa. Dowladda lacag kaga helaysaa haddii waxaada loo bogto, loo bogo oo maaragtay dadka ku ammaanaan. Sidoo kalena muxuu aha, dad waxaa imaanayo aqoon-yahaniin oo waxaan fiirinayo noocuu yahay. Marka annaga waxaan keenay ilaa afar nooc, ilaa afar nooc, one, two, three, four, afar nooc oo ka mid ah Napier grass, xataa shan, mid shanaad ku jiro, mid shanaad oo China laga keenay isaga, giant Super Napier la China laga keenay. Isaga waxaa ku wadnaa weli research baa ku wadnaa, laakiin kuwa kale waa afarta kale waxay yaaleen already Kenya u yaaleen. Napierka caadiga waaye saddex, mid kalena waa Super Napier. Super Napier waad garanaysaa, liima sheegay, hore baan kuu sheegay, waa caws tayada aad u taya badan. Marka meeshan waxaan u keenay si dadka maaragtay ee Kenya beeraleyda kala duwan xoolaha dhaqato loo kala baro. Maasha Allah, dad badan baa noo imaaday ilaa saakay aan maaragtay tababar u qabanaynay. Qofka dadka si loo waa in la fahansiiyaa waxaan wuxuu yahay. Marka ila arka insha Allah. Marka qaybtan waa qaybtii Super Napier. Super Napier adi hadda waxaa fiirisaa qaybtan caleenteeda say tahay, yacni caleenta colorkay tahay. Yaa markaa halkan imaadid, caleentan waxaa waaye more dark dark, yacni waa caleen madow oo maaragtay markaad isku fiiriso siday madowga u tahay iyo middan siday caddaanka u tahay, yacni pale pale waaye. Tan xoogaa green green waxaa waaye yara biyo biyo ah, laakiin tan waxaa waaye waa green takhti ah. Marka Super Napier marar badan baan kaga hadlay, waa caws hectarka ku siinaya ilaa 400 ilaa 500 oo tan ka badan ku siinayo, oo halka xabo oo kaatin oo abuurto, halka qori ood abuurto ku siinayo maaragtay wax badan ka hoos baxayo. Hadda meeshaan oo kale, hadda qaybtan hal qori baa ka abuurnay. Cawskan 2 bilood basuu jiraa, 2 bilood ilaa maalinta aan ka abuurnay 2 bilood buu jiraa, laakiin siduu u ballaartay fiiriya. Yaa godkan bas ah siduu u ballaartay. Waxaa mar walba ku dikrinaya ma aho iska sheeg sheegayo, waa wax xaqiiqo ah. Midda kale, marba marka lasii la yareeyoba caleentiisaa sii badanaysa. Hadda fiiri caleentan meesha ka bilaabanaysa, dheerka ay qabta fiiri, yaa caleentan intay la egta fiiri. Marka Super Napier waa cawska, waxaan u yidhi boqorka cawsaska, waxaan u yidhi sabab waaye, yacni siduu u kala baxayo. Meeqaa hadda halka qoriyo la abuuray? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, iyo kuwa yaryar weli waa soo socdaan. 39 xaba, 40 mid yar. Marka hal xaba intaas ka soo hoosbaxayaan. Caleentiisana fiiri balsayta caleenta dheerka ay qabto caleenta. Midda kale, laftiisa xataa laf weyn wax u eg buu eg yahay, laakiin laftan waa sii yaraanaysa. Marba markaad sii jartaba waa yaraanaysaa. Saas ay tahay xataa laftan wax weyn ma aha, laf weyn oo hadda aad dhihi karto waa laf saas u weyn ma aha, waa wax wada bashaq ah. Fiiri, waa laf wada bashaq ayada dhanbo siday bashaq u tahay. Yaa waa ku tusinayaa bashaq say u tahay, bal fiiri. Yaa waa wax ayada dhanba jilicsan, aad u jilicsanta, neefka waxba kama reebay. Waa kaasaa, ayada dhanba waa biyo. Mid kale, cawskan kaama rabo, kaama rabo. Yaa sokor sokor u dhadhamaya asaga dhanba sida adoo qaran cunaysa. Yaa bal fiiri, waxaan fiiri caleenta inta iskala egta, bal fiiri caleentiisa. Waa kanaa Super Napier, cagaarka waa takhti. Waxaa kaloo ka mid ah oo beeraleyda Soomaaliyeed meeshan ku hayno Kakamega One, caws la dhaho, isla Napierka ka mid yahay, laakiin Super Napier wuxuu kaga duwan yahay waxaa waaye caleen caleen buu leeyahay oo xajiin xajiinuu leeyahay, wax soo saar waa leeyahay. Hectarkii waxaa ka helaysaa, ekarkii waxaa ka helaysaa, hectarkii sanadkii waxaa ka helaysaa ilaa iska dhe 20 tan, 20, 25 tan baad ka helaysaa. Waa caws fiican isagana, xoolaha u fiican oo aad u fiican. Napierka caadiga waaye isagaba, caleentiis waa yaryarta, laakiin waxaa la isku dhaafay Super Napier kaga fiican yahay waxaa waye xagga quality-ga, wax soo saarka. Kakamega One la dhahaa.
Waana aragtiin Kakamega 1, Kakamega 2 isagana waa kana. Kolley waxaana intusi insha Allah qaybta Kakamega 1 baa aadi doonaa, waa intusayaa. Waa kana acreki waxaa waaye 19.4 tons. Hectarki markaas wuxuu noqonayaa, Kakamega 1 wuxuu noqonayaa 45 tons ilaa 45 to 50 ton hectarki yuu noqonayaa, 45 to 50 ton oo hectarki uu noqonayaa. Marka waa Kakamega 1 noocan, maasha Allah, ma xuma. Markaad u fiirisid cawsaska kale waa ka fiican yahay. Noocaana waa Kakamega 2, isagana waa ingeyn doonaa wax soo saarkiisa, wax walba aad arki doontiin. Kakamega 1 waxaa waye caleentiisa xogaaga dhudhuub baa ku jirto, laakiin Kakamega 2 fiir isaga caleentiisa xogaaga waxaa waaye waxaa ku jira xogaago caleen badan buuna leeyahay markaad u barbar dhigto, waana ka caleen balbalaaran yahay, laakiin Super Napier soo gaarin. Waa caleen ballaaran yahay, waana ku tusi doonaa waraaqdiisa insha Allah. Kakamega 2 isaga waxaad ka helaysaa hectarkii 27 tons times 2.4 baa ku dhufanaysaa, 2.4 lagu dhuftay 27 meeshaas. Marka waxaa ka helaysaa adin 30 iska dheh, 30, 60, 70 tons. 30 waa laba xabo, halka xabo waa 30, hal acreka 30 hadduu yahay hectarka marka wuxuu noqonayaa 2.4, adi un 50, adi iska dheh 50 tons per hectare. No, 50 ma aho, 65, 6 tons, 65 tons per hectare wuu noqonayaa Kakamega 2-ga. Maasha Allah, isagana waa tuftingka loo abuuray, spacingka loo abuuro, muxuu ahaa, Super Napier loo abuuraa. Laakiin Kakamega 2 iyo Kakamega 1 waa Napier grass ya. Kakamega 1 waxay kala duwan yihiin waa xagga productionka. Kan acreki Kenya acre baa looga xisaabtamaa. Kaas meeshuu acreki ahaa 40 tons, 45 to 40, kan waxaa waaye hectarki waxay noqonaysaa 50 to 65 bay noqonaysaa, ilaa 70 waa la gaarsiin karaa, sababtoo 27 haddii la gaarsiiyo times 2 waxaa waaye almost 50 wax waaye. Marka waxaa waaye 65 waa la gaarsiin karaa, 60 tan sanadkii haddaad ka hesho, maasha Allah. Afar jeerna waa sanadki waa goosanaysaa afar jeer yacni, laakiin ka badan waa goosan kartaa, sababta waxaa waaye waraab fiican haddaad ugu dadaasho waad ka waxayn kartaa. Labadan caleen isku fiiriya hadda, labadan caleen ma isku color baa? Fiiri caleentan, waxbaa intusi rabaa. Caleentan iyo caleentan isku color miya? Super Napier iyo Napierka caadiga wuxuu ku duwan yahay kutusaya. Just isku fiiri labadan caleen, midaan soo dark maaha. Markiisaan loo gediyana fiiri xataa midda aad u cad, cadiinka aad u cad waxaa waaye Super Napier. Middan kalena maxaa waaye? Waa Kakamega 1 iyo Kakamega 2, intooda dhan waa isku egyahay caleentooda. Inkastoo Kakamega 1-ka wuxuu u yara dhow yahay, muxuu ahaa, Super Napier. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Noocyada kaleo Napierka grasskana waa laidin barayaa, waa laidin tababari insha Allah, tababarkooda waad qaadan doontiin. And there is another one. Marka kan ku kale oo asagana la dhaho waxaa jiro banana grass. Banana grass wuxuu ka mid yahay Napieradu, asagana ka mid yahay. Waa iska productionkiisa waa iska yaryahay. Hectarki waxaa waaye 40 tan, 40 tan waaye. Kakamega 1 iyo Kakamega 2 waa ka wax yar yahay. Kakamega 2 hadda waad aragtaa sida caleentiisa u waaweyn tahay. Xoogaagu asaga waxaa waaye laftiisa yara badan, laf weyn buu leeyahay, yacni waxaa ku yar qaybta oo maaragtay caleemaha zaa'idkiisa, maaragtay caleenta waa mugta wax cawska badiyo. Marka insha Allah soo dhawaada. Cawsaskan kale waa Napierka caadiga ka mid yihiin. There is difference, kala garto Napier iyo Super Napier waxay ku kala duwan yihiin waa protein content. Kuwa kale proteinkooda waxaa waaye xataa wax soo saarka kuwa kale meeshay ka yihiin 7, 8% proteinkiisa, kan wuxuu ka yahay Super Napier wuxuu ka yahay 18%, 10 dhan buu ka sarreeyaa.